أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 186aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 24 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda sideedaad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Zumar. Aayadda 31aadna waa ku egyahay, kana mida min asuurati nafsiha, isla suuratu Zumar kamida. Aayadda 31aad ee cashirka u dambaysaana juskii 23aad baa ku dhammaanaya, kana mid aha 30kii juz uu ka koobmay Qur-aanka Kariimka. Suuratu Zumar waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay inta suubanaha calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama uu ku nool, muddadaasoo 13 sano dhanayd, ahna muddadii hore rasuulka calayhi salaatu wasalaam bacda albicthati wannubuwa, markii Eebbe bixiye nabi laga dhigay ka gadaal 23 sanuu noolaa. 13ka Makuu ku noolaa, 10ka dambena Madiinuu ku noolaa. 13ka hore wixii soo degay ahna Qur-aanka intiisa badan dhanna 86 suuradood ayaa maki ah. 28 suuradood baa hadhay 10ka dambe sanay soo degeen madani. Kolkaas suuratu Zumar dhan bay soo jeeda, siday u dhan tahay qadaaya tawxiid ayay qaadaa dhigaysa. Kolkaa toddobadii aayadood ee heron soo marnay suuraddan ka mid ahay, Ilaah qudradiisa iyo cilmigiisa iyo raxmadiisa iyo xikmadiisa ayay tilmaamaysa. Taasna waxay waajibinaysaa uluuhiyadiisa in la rumeeyo oo la raacay waajibinaysa. Aayadda cashirka caawa uu ka bilaabanayana dabeecatulbashar bay ka hadlaysa. Insaanku laba qaybood: mar uu Eebbe rumeeyey oo shareecada galay ee diinta qaatay, takhallaqa biakhlaaqi alislaam, dabeecada islaamka uu ka dabeecad yeeshay, si gaaruu noqonayo, khayrulkhalqi buu noqonayo. Walaqad karamnaa bani aadama, intii Eebbe umu u fiicnaanayo. Dabeecaddaa markuusan qaadanin ee sidiisa uu baaqi ku yahay, sharulkhalqi buu noqonayo. Inta luga ku socota ayuu ugu shar badan yahay. Wasadaqa Allahu fii qawlihi: ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Kolka markaan basharkii dabeecadiisii baa laga hadlayaa intuusan Eebba rumayn, akhlaaq alislaamiyana uusan qaadanin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waidaa masal insaana, ashu waa jinsiyo, waxa laga hadlayo waa dad idayl. Qofka dadkaa hadduu taabto durun dhib, wixii naftiisa dhiba, maalkiisa dhiba, jinsigiisa dhiba, hadduu cabsi yahay amuu cudur yahay amuu gaajo yahay, dur baa kulmiya. Wax insaanka dhiba hadday taabtaan sidee yeela? Waa daciif aan wax xamili karin. Dacaa wuxuu tuugaa rabbahu, rabbigiibu wuxuu ka tuugaa dhibaatadaa taabatay noocay tahayba in Eebbe ka faydo. Muniiban, isagoo insaankii noqonaya ilaahi ilallahi u noqonaya. Markaa uu jilcan yahay, baahan yahay, xanuunsan yahay, dhiban yahay, Ilaah buu ku cararayo. Uma ka gadaal idaa khawalahu, haddii Eebba insaankii siiyo nicmatan barwaaqo, waa in dhibkii laga faydo, minhu min Allaahi, Eebba xaggii laga siiyo, nasiya, insaankii waa halmaamaya maa dhibka uu kaana ahaa yadcuu mid Ilaah ugu yeera ilayhi dhibka min qablu hadda kahor. Kalimatu ma asal fi luga alcarabiya man markii la yidhaa lilcaaqil wamaa ligayri alcaaqil. Marka laga hadlayo waxaan wax garanayn sida xoolaha kale maa baa laleeyahy, laakiin marka wixii wax garanaya lala hadlayo man baa laleeyahy. Qaacidadaasi akhlabiya waa sida badan ee isagoo caaqila maa waa la odhan karaa, kamaa fii qawlihi tacaala: Ilaa Ibliis waa kii ku yidhi cashirkii hore ay ku jirtay, yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu. Aadam baa lagu waday waana caaqil. Kolka nasiya maa kaana yadcuu ilayhi, maadan labay xitimaashaa bimacnaa man inay tahay oo eebbuhu shalay tuuga ayuu halmaamaa. Nasiya wuxuu halmaamaa maa eebbe uu kaana insaanka ahaa yadcuu mid tuuga ilayhi eebbaha intuu dhibanaa alluhu tuugayey min qablu hadda ka hor buu iloobaya dhibkii markii laga fayday. Maa waxay noqotay bimacnaa man haddaynu maadeed ugdayna nabad wey, dhibkiibuu iloobaya oo dhibkii laga fayday inuu xusuusnaado dhibkii ilaaha fayday uga mahadnaqo. Kolkaa wuxuu u soconaya ama u dhaqmaya waxaan weligii dhibba arag. Marka dhibkii buu halmaamaya ama ilaahu tuugayuu halmaamaya. Hadduu intaa ku daysto oo ilaahu markuu dhib qabay tuugayay iloobo, intaa keliya taa gef iyo gaalnimo iyo edab darro iyo nahlaan ugu filay. Wuxuu ku daray wajacala, wuxuuba u yeelay lilaahi eebbaweyne andaadan lamid yaal oo eebban wax lamida jirin ayuu wax lamida u yeelay, uunkii kamida see ula mid u yeelay. Waxa weeye sidii eebbuu u jeclaaday oo uga cabsaday oo u baryay oo u magan galay oo u rajeeyey. Markaa intuu eebbe iloobay ayuu haddana uunkii eebbe lamid ka dhigay. Ulajeedada markay niyo xumataa sii dheer tahay na waa kan liyudila inuu uunka iyo naftiisa ka lumiyo can sabiilihi, waddadii eebbuu ka luminayo. Waddada eebba maxay ahayd? Cibaadatullaahi waxdah bimaa sharac, ilaah keligii in la caabudo, wixii uu jideeyeyna lagu caabudo, waxa la ammaanayo ee laga abaal sheeganayo eebba keligii uu noqdo ayay waddadii eebba ahayd. Waddadii buu bedelay. Sidaa markuu u dhaqmay saddex gaf buu isku daray. Halmaamiduu eebba halmaamay kow, lamidyaal uu sameeyey saddex, niya xumo uu naftiisiyo uunkiiba luminayo, jid xaaraama uu ku hor qaaday. Markaasaa eebba yidhi qul rasuul Allah waxaad tidhaahdaa kasaa u dhaqmay tamatac raaxayso bikufrika gaalnimadaada qaliilan maalmahaad noosha. Adaa waxaa kugu dhaca ogaan doone sidaa markaad u dhaqantay maalmaha cimrigaaga ka dhiman awsgeeriyaadkaaga laclac oo hadday gaalnimo raaxo leedahay tamatac raaxayso bikufrika gaalnimadaada qaliilan muddo yar maa baqiya min cumrika gaalnimadaada ku raaxayso. Hadday dhamaato adduunyadii maxaad noqon? Innaka min asxaabi innaar, innaka adiga min asxaabi innaar, naar dadka lagayn baad kamid tahay. Haddaad eebba ilowday lamid yaalna u samaysay uunkiina lumisay, kollay naar baa ku quwaaci doonta maalmaha kan iska tamashliyo. Aman huwa qaanitun, waa usluubkii qur-aanka aynu ku baranay, atarghiibu wa tarhiibu. Marna khayrkiiyo dadkiisaa la isjeclaysiinaya, marna dadka xun iyo waddadoodaa la isaga digaya. Ulajeedada waa hidaayatulbashar, dadkaa waddada xalaasha lagu ridaya. Haddaynu ninkii hore ka sheekaynay, ninkii labaadna arag. Aman axad huwa isaga qaanitun eebba adeexsan oo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluugiisa iyo dhaqankiisa iyo ictimaadkiisa iyo abtirsigiisa waxoo dhan ba eebba un ku xiran. Aanaa alleyli habeenka saacadihiisa saajidan isagoo tukanaya, wa qaa'iman isagoo alla tuugaya, yaxdaru ka cabsoonaya alaakhira, maalintaa dambe dhibka badan cadaabkeeda iyo ciqaabkeeda iska ilaalinaya, wayarjuu filaya u hanqaltaagaya raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisna rajaynaya oo filaya. Kaman miyuu lamid yahay? Laysa kadalik ama kal awal, kii hore lamidba. Adigaa marka xaakim lagaa dhigay, muqaaranaa la sameeyey, kii ilaah halmaamay ee lamid yaal u sameeyey ee uunka lumiyey baa lagu sheegay, kanna waa lagu sheegay dhaqankiisa. Alluu adeecaa, habeen iyo maalinba waa tukadaa, ilaah buu tuugaa, raxmad ee buu filaya, adduun iyo aakhiro ciqaab aakhiro iska jiraya. Kolka ninkan dambe iyo ninka hore ma isku midba? Laa wa alfa la, kun goor maya, isku mid ma. Kolka ninkan labaad waa mu'minka, ninkaas horena waa mushriga.
Bacdulmufasiriin Sheekh Cismaan bay aayaddu tilmaamaysaa ayaa la yidhi isagaa qur-aankana ku faradhuubna, cibaado badna, cawiya maalin wax akrin jiray, xishood badna, usluub badna, akhyaaru nasbu. Kolkaa qoladaa hore jahli inayan eebba aqoonin, oyan aakhire aqoonin, oyan xalaal iyo xaaraam kala aqoonin, waxa eebba uu rabiyo wuxuu sarrifin kala aqoonin ayaa sidaa ugu wacan. Kuwan dambena eebba yaqaanaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul mar labaad rasuul allow waxaad tidhahdaa hal yastawii jinmiyaa aladiina akhyaarta yaclamuuna eebba yaqaan, janno yaqaan, naar yaqaan, xalaal yaqaan, xaaraam yaqaan, waxun iyo waxsan yaqaan, iyo waladiina waxa laa yaclamuun aan waxba ogeyn, shaydaan hogaaminayo, nafi hogaaminayso, ibliis hogaaminayo, hawo hogaaminayso, adduunyay hogaaminayso, oon alla garanay, oo wuxuu raalli ka yahay garanay, oo wuxuu ka caroonayaa garanay, oon xalaal garanay, oon xaraam garanay, oon xaq garanay, oon baatil garanay, oo waajib iyo muxaram iyo manduub iyo makruuh iyo mubaaxan kala garanaynin. Labadaa ma isku mid ba? Yaa oran kara waa isku mid? La, isku mid maaha. Sababkana waxa wey inamaa yatadakaru ulul albaab, kan wax garanaya waa waansamaya, waxa xun uu ka leexanaya, waxa fiican ayuu qaadanaya. Laakiin kaa wax ma yaqaan, way iska habagsanaya. Neef indhala oo jidkaan lagu daayo kale cagtiisa meelay qaban ma oga, god miya, dhul siman miya. Kolka waxaan habagsiga ku nool iyo qofkaan mutabasirka ah wax garanaya, maskaxdiisa, maankiisa, indhihiisa ay wax u jeedaan, labadaa ma siman yihiin? La wa alfa la, isku mid. Inamaa wax kale maaha, yatadakaru waxa waansana ee waxaa loo sheegaya galaan ulul albaabi indheergaradka wax yaqaan. Waidaa masal insaana dad hadduu taabto durun dhib, dacaa waa tuga rabbahu rabbigiisuu tuga, muniiban isagoo dhibkii ula noqonaya ilayhi rabbi. Uma ka gada idaa khawalahu haddii eebba siiyo insaanka nicmatan barwaaqo minhu min allah, eebba weyne xaggii ka siiyo, nasiya insaankii wuxuu iloobayaa maa allihii uu kaana ahaa yadcuu mid tuuga ilayhi allah min qablu, intaan dhibka laga faydin. Haddana wajacala wuxuu u yeelaa lilaahi eebba weyne andaadan lamid yaal, in eebba wax lamida loo yeelo. Fii suurati albaqara waynu ku soo maray haddaad xusuusataa, wa fii suurati ashucaraa waa ku maray. Fii suurati albaqara falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. War waad ogtihiin wax eebba lamida inuusan jirin ee beenta dhaaf. Wa fii suurati shucaraa waxaanu ku marnay kuwa la cadaabay oo qoladii lugoysay cadaabka kula hadlaya maxay yidhaahdeen? Tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Adduunka markaanu ku noolay ee adinkana waxba ahayn aan alla idinla simaynay bitawakuli waalmaxabati waalinaabati waalkhawfi waalrajaai waalragbati waalrahba. Kolkaan eebba idinla simay baanu lunsanayn. Tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin wamaa adallana ila almujrimuun famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiid. Xataa waddada ha lagu dhaco. Wajacala wuxuu u yeelay lilaahi eebbaweyne andaadan lamidyaal liyudila inuu naftiisa iyo unkaba ka lumiyo can sabiilihi waddadii xaqa ahayd ee eebba jideeyey inuu naftiisa iyo unkiisaba ka lumiyo. Ee qul suubane tamatac raaxayso bikufrika gaalnimadaada qaliilan maalmahaad nooshahay, inaka adiga min asxaabi annaar ayaad ka mid tahay. Waxay lamid tahay numaticuhum qaliilan suma nadaruhum ilaa cadaabin ghaliid fii suurati Luqmaan. Maalmaha adduunka ayaa loo raaxaynaya cadaab khallafsan oon dabac lahayna mawdiya. Aman axad huwa isaga qaanitun adeecaya eebbaweyn ana alleyli habeenka saacadihiisa saajidan isagoo tukanaya waqaa'iman isagoo taagan yaxdaru iska ilaalinaya alaakhira, aakhira inay ka xumaatay iska ilaalinaya, wayarjuu filaya raxmata rabbihi rabbigii naxariistiisa. Miyaa kii hore lamida? Lamid maaha. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow hal yastawi Ma siman yihiin aladiina dadka yaclamuuna eebba yaqaan waaladiina kuwa laa yaclamuuna aan eebba aqoon? Inamaa wax kale maaha yatadakaru waxa waansamaa warka galaa ulul albaabi indheergaradka. Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu taquu hamar eebow, hamar eebow, ilaah in laga baqo iyo baqdinta eebba laga baqay ee xumaha la iska ilaaliyey wanaaggana lagu dadaalay natiijadeeda dhagayso. Qaala tacaala qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow yaa cibaadii aniga eebbaha addoommadayda aladiina addoommada aamanuu xaqa rumeeyayow itaquu ka cabsada rabbakum rabbiga idin leh idin abuuray idin maamulaya iska ilaaliya. Waxaad isaga ilaalinaysaan biimtithaali awaamirih wuxuu idin faray haddaad farantaan, waijtinaabi nawaahih wuxuu idinka reebay ka fogaataan. Iska ilaalinta eebba waataa saasaa la isaga ilaaliya biliimaani waalcamali saalix rumayn eebba la rumeeyo iyo camalka suuban oo la guto, labadaasaa ciqaab eebbe la isaga ilaaliya. Haddaad is ilaalisaan liladiina dadka axsanuu wanaajiyey caqiidatahum wa camalahum wa aqwaalahum wa afcaalahum wa suluukahum, caqiidadooda iyo qowlkooda iyo ficilkooda iyo dhaqankooda dadka wanaajiyey goorma? Fii haadihi dunya daarulcamal haddaad joogtaa xagga waa lagu xisaabtamaa mushaharu doonasho wey wixii aada galabsatay yaa loo doontaaye xagga cibaadi iyo salaad iyo kulfo ma jirto. Kolka ixsaanka iyo wax wanaajinta fii haadihi dunyaa adduunyadan otana gudaheeda qofka wanaajiyey caqiidadiisa, camalkiisa, suluugiisa wuxuu leeyahay xasanatu jannu leh. Wasadaqa allahu fii qawlihi hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Haddaad adiga wanaag samayso maa walba eebba ku dulmina la wa alfa la kun goor maya. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha laa yadlimu mithqaala darra gardarro intaa leeg eebba ma geyso ka hufan. Wain taku xasanatan hadday mithqaalu darrihi wanaag noqoto yudaacifa wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman fii suurati nisa. Idan haddaad adiga adduunka ku wanaag fashay alla agtii wanaag baa ku yaal, ma dulmeen ba addoommadiisa. Haddii markaad wanaaggii jeceshahay inaad samayso laakiin bala alla kugu sallida see yeelaysa? Suldadiiyo dadkaa dabaroon baa qoorta kuugu jira, wanaaggii ma fulin kartid. Waxaa lagugu yidhi wa ardullaahi waasica, cibaadaa lagu abuuray meelaad alla ku caabudi weyday maxaad i joogtaa? Tabar waxa la isaga dhiciya haddaadan lahayn isaga dhaqaaq meesha, dhulkeedu waa waasac. Kolka noloshaada iyo risqigaaga waxoo dhan ba Allah ballan qaaday. Wa ardullaahi waasica, ilaa dhulkiisu waa waasac. Meeshaan lagugu caaday keliya maa hijra la tilmaamayo. Iyadii marka haddaad haajirtana dhibaato la'aan maysid, haddaad meeshii joogtana dhibaato la'aan maysid. Maxaad u baahan tahay inaad sabartid. Haddaad sabartid abaalgudka eebba agtii aakhira lagugu siinayo tiro waa ka madax bannaan yahay, kawlaba maaha. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha yuwafa saabiruun dadka sabra. Sabarka horeynu u tilmaanay waa xabsu nafsi calaa maa takrah, nafta waxay diidaysa lagu qasbo. Wayanqasim ilaa halaathati aqsaam, saddex buu sabarka u qaybsamaa. Kow waa taacada oo lagu sabro, wixii takaaliifta eebee lagu faray ama waxa lagu faray fulintii ama waxa lagaa reebay ka fogaashadii ood ku sabartid. Laba, wixii alqadaa walqadar dhibaataa ee eebba korkaaga ku keenayna lagu sabro. Saddex, waxaan shahwada iyo xumaha ay nafta jeceshahay laga sabro. Saddexdaa qayb markaad isku duwdid aad xilkii eebba ku abuuray cibaadadii ku sabartid, wixii qadiya qadar ee masaa'iba ku sabartid, wixii eebba kaa reebay naftu jecleed ka sabartid. Inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Idan mudaacafadii aynu nidhi camalka saalixa man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, sabarka kuma jiro, soonkana kuma jiro, jihaadkana kuma jiro.
Acmaasha kale caadigaa wey. Amaa sabarka abaalgudkiisu ma tirsana. Sidoo kale soomka asawmu li wa ana ajzi bihi, lama oga saamka waxa loogu abaalgudayo markuu sidii la rabay u soomo. Jihaadka mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Idan jihaadka iyo sabarka iyo soomka la toban laabi maayo, kuwaana lamaba oga waa sabarka iyo soomka. Jihaadkuna 700 goor iyo 70 ilaa wallahu yudaacifu liman yashaa. Kolka ajri aan tirsanayn haddaad doonaysa waa sabri, inamaa wax kale maaha yuwafa saabiruun, dadka dulqaata waxaa loo oofiyaa ajrahum abaalgudkooda bikayri xisaabin, tira la-aanteedu. Qul innii umirtu, suubanaha calayhi salaatu wasalaam awaamirtii eebba faray ah, eebba inuu caabudo, welibana cibaadada eebba u baraxtirow. Ee haddaad cibaado samaynaysid laakiin shirki iyo ru'yo iyo sumco kaa dhex galaan baaba'day. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi qul u sheeg rasuul allow dadka waxaad tidhaahdaa inii aniga rasuulkaa, kolkii isaga laga hadlayo wa ummatuhu tabacun lahu, ummadiisii isagay daba socdaan oy ku tirsan yihiin urjiif oo kale wey, habartuu ku gowracan yahay. Kolka ummadaadana adigay kugu gowracan tahay. Qul waxaad tidhaahdaa inii aniga rasuulkaa umirtu waxaa lay faray. Majhuul baa ficilkii loo baneeyey, markaa ma loo baahan yahay inaynu ogaano man amarahu, yaa faray. Kolka sidaan oo kale faacilka layska og yahay sheegma uma baahna. Rasuulka eebba keliyataa wax fara, axad labaad oo wax fara male. Idan kolka hadduu yidhaahdo umirtu waa lii faray, ama uu yidhaahdo amaranii rabbii baa i faray, wa isku mid. Markii eebba la xuso iyo markaan la xusin cid kale lagama qaato amarka. Asbaabaha faacilka loo xadfo lilcilmi bihi haddii la yaqaano scan yahay, mithlu qawlihi tacaala wakhuliqa insaanu daciif. Insaanka waxa uumay ma la yaqaan mise lama yaqaan? Allah uumay. Idan khalaqa allahu linsaana in la yihaah iyo khuliqa alinsaanu oo faacilkii la gooyo nabad iyo caanow. Umirtu waxaa lay faray, eebba ay faray, an acbuda inaan caabudo allah eebba weyn, cibaado keliyata layska dooni maayo, mukhlisan anoo baraxtiraya lahu eebe addiina camalka, aan cid kale eebba la wadaajinayn. Oo marka aad awaamirta islaamka fulinayso amaad nawaahida ka tagayso ulajeedadaada eebba dartii wey. Haddaad waxun ku daraysana khidlo iyo janno iyo ku dar. Inaad cibaadadaad samaynaysid, waxaan maamuuraadka daacadeed gudanaysid iyo waxaan manigeed ka tagaysid in lagugu janneeyo lagugu dambi dhaafo, taasi shirki maaha, nabad iyo canow. Maxaase muhima inay ulajeedada tahay eebba dartii ood amarkiisii fulinayso wa irdaa'an lahu, isagood raalli gelinayso. Waxaan kale janno iyo dembi dhaaf waa sanawi, way iska imaanayaan, laakiin niyadaada ee sare ka dhig, alla ku xir subxaanah caza wajal. Inii umirtu waxaa lay faray an acbud allah inaan eebba weyne keligii caabudo, mukhlisan ana u baraxtiraya lahu eebe addiina camalka. Maxaa wehliya? Waxaa kaloo tidhaahdaa wa umirtu mar labaad xag eebe waxaa lay faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiin, eebba inuu hoggaansanta oo isu dhiibta min haadihi alumma, ummaddan ummatu Maxamedka inaan qofkii koobaad aniga hadaa lay faray. Marka eebba keligii in la caabudo ama loo hoggaansamo waxa looga badbaadayo arag. Qul waxaa kaloo tidhaahdaa inii aniga rasuulka akhaafu waa cabsan in casaytu rabbi, rabbigay haddaan gaar maro markiisa ka leexdo cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed cadiimin weyn. Rasuulkii wey waxaa amarkan la faray, markuna war eebba wey. Kolka markaad ila xaasinayso bitarki maa amara bihi, wixii uu ku faray ka tegiddii markaad eebba ku caasinayso ama wuxuu kaa reebay aad dardarayso, adiga iyo cadaab looma dhexeeyo. Shaksiya lagaaga leexana male. Waa ka afdalu lkhalqi cala alidlaaq. Uun eebba nabiga ugu qiimi badnaa yaa la yidhi qul leh amar eebba wey, Inii aniga rasuulka akhaafu waa cabsanaya in casaytu rabbi rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yawmin maalin cadaabka cadiimin weyn ayaan ka cabsanaya. Qul awaamir yaablow waxaad tidhaahdaa Allaha eebbaweyne keligii mafcuulka sida loo hormariyey xasri iyo ikhtisaas bay faa'iidaynaysaa. Acbudullaha allaan caabudaya laakiin Allah haddii baa hore la mariyey acbudu gadaal baa la mariyey waxaa la caabudayo eebbuu ku kooban yahay. Alxasru waalikhtisaas cibaada eebbay ku kooban tahay axad kale ma la caabudi karaa maya. Iyaaka adiga keliga mafcuulkii baa la hormariyey baa nacbudu haddaan addoommadaadii nahay gidigana caabudayna isticaanadana iyada cibaado wey wa iyaaka adiga keliga ayaa nastaciin nolol ka rabnaa. Qul waxaa tidhahdaa Allaha eebbaweyne keligii baan acbudu caabudayaa mukhlisan anaa u baraxtiraya lahu eebbe diini aniga camalkayga aan u baraxtiraya kolka aniga mawqifkayga waa kaa weydiin sheegay. Amaa idinka mushrikiina sawmaaha facbuduu caabuda haddaa i diideen ilaa keligii caabuda ayaan idin idhi haddaa taa iga diideen facbuduu caabuda maa shi'tum wixii aad doontaano min duunihi eebba kayrkii ah caabuda. Anigase mawqifkayga weydiin sheegay alla keligii baan caabudaya anoo cibaadada u baraxtiraya ma ii diideen waxaad doontaan sameey. Maxaa ka dambeeya kolka cibaado markii khayrullaahi la aadiyo waxaa ka dambeeya dhegayst. Qul rasuul Allah waxaa tidhahdaa ina alkhaasiriin kuwa gurigood ba'ay ee ilaah kayrkii caabuday waxaa weeye aladiina kuwa khasiruu anfusahum wixii khasaaraa ee adduunka kugu yimaado khasaara mucaawada canhaa khasaare bedelaa jirta. Ilmaha hadday kaa dhamaadaan iska dhalan karaan, islaanta hadday kaa dhimato waa guursan kartaa, xooluhu hadday ku dhaafaan iska dhaqan kartaa, indhuhu hadday kaa dhacaan way iska noolaan kartaa. Laakiin marka nafta ay kaa baxdo maxaad qaban kartaa? Idan khasaare kan ugu daran waa nafta. Iyadaa markaad weydo waa ku dhamaatay amalna malihid. Kolka sida nafta loogu khasaaraa sidee? Naf baa Alla ku geliyey, cilmi caqli baa eebba kuu yeelay, xil baa lagu dhiibay, awaamir iyo nawaahi, rasuul baa lagu diray, diin baa lagu dejiyey. Intaad noolayd baad naftaadii wanaag ku samayn weyday. Kolkaasaa guryahaagii iyo jannadaadiina la dhaclay, cadaabna qoorta lagu geliyey. Kolkaa naftaadi baad ku khasaartay yaa weyle adoo noolaanin baa ku dhaantay oo geediska. Qul waxaa tidhahdaa ina alkhaasiriin kuwa gurigood baay aladiina kuwa khasiruu anfusahum naftooda iyo wa ahlihim dadkooda oo khasaarada aakhira tacwiid male, qaraabiya qaaraan male, cifasha male. Goorma? Yawma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda kuwa hoogay ee naftoodii iyo ahalkooda cadaab lagu ururiyey waayay jannadii la geyn lahaa low aamanuu hadday eebba rumeeyaan kuwaasaa khasaaraa. Kolkaasaa eebba yidhi alaa tanabahu waclamu baraarugoo ogaada daalika khasaaraha huwa khasaaraha ayaa alkhusraan tacabeela almubiinu cad. Lahum waxay leeyihiin kuwa eebba keligii caabuda laga waayey min fawqihim xagga kore waxay ku leeyihiin dulalun hoos hoos fiican miya? Maya, waa min annaar, hoos naar kamida ayaa kor gabka waa wadillin min yaxmuumin qiiq cadaaba iyo olol iyo mugdi iyo ciriiri iyo qormuun baa kor ka dulfuula. Xagga hoose ma dhaantaa? Maya. Wa min taxtihim hoosoodana dulalun mugdi baa ah. Foolxumada ayaa addoomaha eebba looga digaya. Daalika cadaabka qaabka daranba yukhawifu allahu eebbaweyne ku cabsigelinaya bihi cadaabka cibaadahu mu'mini addoomihiisa eebba rumeeyey waxaasuu ku cabsigelinaya oo wuxuu leeyahay yaa cibaadi fataquu addoommahayga rumeeyo iska ilaaliyo waxa biliimaani wa saalix ilacmaal isku ilaaliyo. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow yaa cibaadii addoommahayga aladiina addoomaha aamanuu xaqa rumeeyo itaquu rabbakum rabbigiin iska ilaaliya biladiina dad waxay leeyihiin axsanuu wanaajiye caqiidadii camalka fii haadihi dunya adduunyada gudaheeda ku wanaag falay eebba daacad u noqday xasanatun jannay leeyihiin wa ardullah dhulka eebe waasicatun mid fidsan wey. Inamaa wax kale maaha yuwafa asaabiruun dadka dulqaata waxaa loo dhamaystira ajrahum abaalgudkooda bigayri xisaabin tiro la-aanteed.
Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow inii aniga rasuulkaa umirtu waxaa lay faray an acbud allah ilaa inaan caabudo mukhlisan ana u baraxtiraya lahu eebe addiina camalka cid kale wax ugu daray. Wa umirtu waxaa kaloo lay faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiin. Uga baay aladiina kuwa khasiruu anfusahum naftoodii waayey wa ahlihim xaasaskoodii yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda ee naar lagu ururiyey kuwaasaa ah alaa hooyay tanabahuu waclamu baraarugoo ogaada daalika kaas huwa isaga ayaa alkhusraan khasaare cada almubiinu cad. Wahum waxay leeyihiin min fawqihim xagga kore dulalun hoos min annaari ah oo qiiq iyo balowi iyo mugdi wa min taxtihim xagga hoosena dulalun hoos kale isna cadaaba. Daalika cadaabka qaabka daranba yukhawifu allahu eebba ku cabsi gelinaya bihi cadaabka cibaadahu addoommadiisa rumeeyey ayuu waxaa uga digayaa isagoo eebba uu leeyahay yaa cibaad addoommahaygiyow fattaquun aniga eebbaa iga baaqa. Waaladiina ijtanabuu taaguut waa tarkiibkii iyo tarhiibkii. Kolkaynu qoladii hore ka baxnay qoladii ficil waa kuwa kan waxaa tilmaantooda kuwa kan laga bilaabay taaguut inay caabudaan. Ma huwa taaguut? Maa yucbadu min duuni illahi. Sababtu waa maxay? Ficilku daqaa buu ka imanaya. Markuu daqaa ka yimaadana xadgudubu cibaado eebba keliya taale. Markaad eebba cibaadadii ka leexiso meeshaad aadisaba waa taaguudu. Kolka haddaad sanam caabuddo ama sixir caabuddo ama xitig caabuddo amaad makhluuq caabuddo waxaad ku jirtaa tuqyaanka, waad xadgudubtay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waaladiina akhyaar ijtanabuu ka dheeraaday adtaaguut waxa eebba ka soka la caabudo maxay ka dheeraadeenna? An yacbuduuha taaguut inay caabudaan oo wax cibaadaa biayi shayin min ashyaai alcibaada cibaada ashyaadeeda kamida inay eebba kayrkii aadiyaan kuwa ka fogaaday oo see wax yeeleen. Wa anaabuu noqday ilallaahi eebba weyne u noqday. Lahum kuwa waxay leeyihiin albusraa farax gelin goorma? Cinda almawti wa cinda alqabri wa cinda alqiyaama. Adilay leedahay. Cinda almawti waxaa weeye goorta waktigoodu dhammaado oo u yimaado malagii nafta ka qaban lahaa. Intayan naftu ka bixin ayay bishaaradu imanaysa. Waxaad aragteen haddaad qof muxtadara waktigiisii dhammaadoo sakaraadoo geeri la filayo haddaad u timaadaan isagoo labada indhood cirka ku shareerayo, marka ugu dambaysay nafta ka baxayso indhaha galka intuu ka bixiyo uu cirka dhowrayo ilaa nafta ay ka baxdo, waata laysugu qabtay laysugu celceliyo. Marka ayay bishaaradu ku socotaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina aladiina qaaluu rabbuna allah suma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'ig baa markaa kusoo degaysa. Malaa'igtu waxay leedahay meel khatiiruu ku jiraa, nafti baa ka baxaysa. Wuxuu ka baxayaa intuu yaqiinay adduunyadii, ahalkii, awlaaddii, wixii buu ka tegaya, aakhiruu qaabilaya. Aakhira waa meel khatara, ma yaqaan mana arag. Kolkaa uu wuxuu jeclaa ka tegaya alamulfiraaq. Adigoonba geeriba ku qaban haddaad duur u safrayso ilmahana ka tegayso calooshaa ku gadoomaysa. Kolka mufaaraqatulma'luuf wax la yaqiinay ka tegidiisu mashaqule. Iyagoo dhibaatadaa ku jiray malaa'igtu imanaysa waxaa lagu odhanaya anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kolkaa waxaa loo bishaareeyey isagoo dhimanaya. Xabaashi baa la geeyey, malaa'igtii su-aashaa timid meel loo maraba mal. Madaxa hadday ka timaado tawxiidkaale xaggan looga iman maayo. Bidig hadday ka iman lahayd salaadii baa diidaysa, bidix hadday ka iman lahayd sakadii baa diiday, xagga soonkii baa diiday. Waxay noqonaysaa dibadda in laga bariidiyo, asalaamu calaykum xaggaa laga yimi. Idan markaana malaa'igtii xisaabi ugu timid, qabrigii bay waasixisay, jannay u faruurtay oo u bishaaraysay. Markaana qabriga rasuulka qowlkiisii baa u daliila: alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari innaar. Farsamada aynu samayna qabriga innaga daqiiqo ku baaqi ahaan maayo. Markaasba ama naar baa loo gedinaya ama janna loo gedinaya.
Meeshii buu ka baxoo qiyaamuu tegey. Qiyaamadkii markii la tegayna malaa'igtii baaba markaa ka hor imanaysa. Tatalaqaahum almalaa'ikatu haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Idinkaa maanta iskale laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ika idan lahum lbushra cinda almawti wa fi lqabri wa cinda alqiyaama. Yaa loo bishaaraynaya. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana fabashir. Qoladii hore waa tilmaanay, waa qoladii aan eebba waxaan ahayn caabudin, allana ula noqotay howlahoodoo dhan waa loo bishaareeyey. Amar baa rasuulka eebba faray uu yidhi fabashir ayuha arasuulu alkariim, waxaad u bishaaraysaa cibaadii addoommahayga. Qolo labaad oo waa kuwa ma kuwaas rasuulka la faray inuu u bishaareeyo aladiina addoomaha yastamicuuna dhegaysa alqawla hadalka eebe, qur-aankii bay dhegaysanayaan. Hadday dhegaystaanna fayatabicuuna waxay raacayaan axsanahu wanaaggan qur-aanka uu sheegay. Ulaa'ika kuwa ayaa aladiina dada hadaahumullahu eebbaweyne hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa ulul albaab. Kolka wax badan baad ulul albaab aragtay, hawaase laguu sheegay kuwa markay maqlaan warka eebe ku dhaqmee markaaba daba kaca, kuwaasaa hanuun Ilaahay ku qiray inay hanuunsan yihiin, indheer garadna yihiin. Kolka taasi waa tarkiibkii layna jeclaysiiyey waddooyinka. Qoladii labaad afaman axad xaqa calayhi kalimatu lcadaab, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaraabuu lahaa, maalu u waayey, oday adeerkaa u daraa Abilahab la oran jiray. Markaasuu hanuun iyo khayr la jeclaaday. Hanaanta timid arag waxa weeye qof shaqi ah looxul maxfuudkana ugu qoran tahay shaqinimo, ilaahna iimaanuusan ugu talagelin, maale uma haysee meel fadhiisow ma badbaadin kartid. Afaman axad xaqa uu waajibay caleyhi korkiisa kalimatu lcadaab, cadaab kelimadii waa taqaan waxa wey laamlaana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Dadkii waciidkaa ku dhacay ee halkaa ku darmay, afa anta adiga rasuulkaa miya tunqidu samata bixin kara man axad fi naari ku sugan? Kol haddii qadaan waqadara ay u qoran tahay isagoo adduunkaba jooga oon weli geeriyoonin cadaab la tegin yuuba isaga jira haddeer ma korin kartid. Laakiin ha yeesho oo kaa yaadan korinin. Aladiina dadka itaqow rabbahum rabbigood dadka ka baqay, lahum waxay leeyihiin gurafun qolal kore min fawqiha qolalka korkooda waxaa ugu sii yaalla gurafun qolal kale mabniyatun dahab iyo jawhar ayay qolalku ka dhisan yihiin. Tajri waxaa dareeraya min taxtiha qolalkaa hoostooda alanhaaru alarbac, nahru laban walmaa walcasal walkhamraa dareeraya. Wacdallah yaboha eebba wey, laa yukhlifu llaahu eebbana ma guud yeelo almiicaada yaboohyada. Oo waxa qofka haddii uu yaboo sameeyo oo uu yidhaah waxaasaan ku siinaya ama meeshaasaan kuugu imanaya ama waxaasaan kuu qabanaya, waxyaalo badan oo cawaarida oo qofkii ku iman kara oo yaboohii inuusan fulinin gaarsiin karaa jira. Tabar xumadiisana waxba hadduu qaban waayena wakhuluqa insaan daciifan ay ku timaad, hadduu iloobana, hadduu iska qalloocdana, hadduu kolkii hore been sheegayeyna, waxyaalahaasaa basharka ballamaduu qaaday dhaafin kara. Ilaa maxaa dhaafinayo? Ma waxbuu iloobayo? Ma waxbuu waayayo? Ma cid baa qasbaysa? Abad. Kolka ilaah wuxuu sheegay haddaad aragtiyo haddaadan arkin isku mid wey. Wax ma iloobo, laa yadiru rabbi walaa yansa, wax ma waayo, ma leexdo, qalooc ma yaqaan. Ina rabbi calaa siraati mustaqiim. In allaha wacdallah eebba yaboohi wey, laa yukhlifu llahu eebba ma baajiyo ma guud yeelo almiicaada yaboohyada. Waladiina akhyaar ijtanabuu ka dheeraadeen ataaguuta waxaa lagu xadgudbo an yacbuduuha inay dawaaqiidka sanam iyo shaydaan iyo sixir iyo ajraam iyo amwaad inay caabudaan kuwa ka dheeraaday. Waanaabuu noqday ilallaahi eebbaweyne. Lahum waxay leeyihiin albusraa faraxgelin, janno iyo dembi dhaaf iyo cabsiyo buuqla-aan loogu bishaareeyo cinda almawti hadday nafbaxayaan, wa fi lqabri haddii lagu su-aalayo, wa fi lqiyaama hadday aakhiro tagaan. Meelba bishaara u taal. Ee fabashir rasuul allahu bishaare Cibaadii addoommahayga aladiina addoomaha yastamicuuna maqla alqawla ereyga eebe fayatabicuuna raaca axsanahu ereygaa eebe macaanka badan ee wanaagga badan raaca dhagaysee ka dhaqaaq maaha itibaac baa laga raba xujay kugu tahay alqur'aanu xujatun laka aw calayk ama wuu ku markhaati furaya markaad rumaysay eed raacday ama isagaa koontara kugu noqonaya saad uga lagu bixi lahay adaa yaqaan. Fayatabicuuna raacay axsanahu wanaagiisa ulaa'ika kuwa aladiina dada hadaahumullahu eebbaweyne hanuuniyey wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keligoodba ulul albaab caqli caafimaad qaba u saaxiibo indheergarada. Afaman axad xaqa waajibay caleyhi korkiisa kalimatu lcadaab cadaab ereygii uu ku waajibay oo cadaabba loogu talagalay afa anta adiga miya tunqidu korin kara man axad fi naari ku sugan laakiin ha yeeshe aladiina akhyaar itaqow rabbahum ilaah ka cabsaday lahum waxay leeyihiin gurafun qolol kore min fawqihaa korkeedana gurafun qolol kale kusii yaalaano mabniyatun la dhisay ay tajri dareeri min taxtihaa hoosteedana alanhaaru webiya wacdallah eebba yaboohi wey laa yukhlifu llaahu eebba ma baajiyo almicaada yabooyado. Alam tara ana allah waa adilatu tawxiid awoodda eebe iyo qudradiisa iyo cilmigiisa arag iyo raxmadda ku jirta haddana sida allah naloogu leeyahay inta nala abuuray haddana waxaan u baahnayn idaylkii naloo dhamaystiray haddana mar saddexaad iimaan nalagu toosiyey nicmatu aliijaadi waalimdaadi waliscaad. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alam tara ayuu waaxid baa faacil noqon kara rasuul iyo kayrkiisba ma waadan arkaynin oodan indhaha ku haynin ana allaha eebbaweyne inuu anzala dejiyo min asamaa'i kor maa biyo soo ma arkaysid roobka da-ayo ma arkaysid miya fasalakahu biyuhu samada ka keenay wuxuu qaadsiiyey yanaabiica ilayaal burqanaya xaggee ku yaalaan fil ardi dhulka biyihii dhulka markay galeen ama dhagaxa yaa la dhambalaya sidii isha baydhabo kale ma arkin miya kolkaa biyihii ilaa samada ka keenay ee dhulka lagu hakiyey yaa burqanayo iska soconaya ama ha la qodo ama yaan la qodin dhagaxa ka yimaadeen dhul ha ka yimaadeen fil ardi webiyaal ha noqdeen kuma jeedid miya adaa sameeyey miya fil ardi dhulka gudihiisa uma ka gadaalu yukhriju eebba bixiya bihi bilmaa biyihii samada uu ka keenay dhulkana uu ka burqiyey zarcan beer sagadan la cuna mukhtalifan uu kala gedisan yahay alwaanuhu midabyaalkiisa oo waxaa baxay intaasoo geed oo khudrad iyo miro iyo xubuub leh ayaa baxday xoogaa xagaagii haddii la gaaray uma ka gadaal yahiiju waa angegay fataraahu caleentii soo baxday cagaarnay aa waxaad u jeedaysaa musfaran iyadoo guduudatay markaan dambey caddaatay angegtay burburto xoogaa guduudaa ka horeeya qoyaankii aa ku sitay waa gudanaysa musfaray noqonaysa isfiraarka waa sida biyahan la cabee marendadoo kale wa uma ka gadaal yajcaluhu ilaa wuxuu ka yeelaa wixii soo baxay xutaaman burbur angegay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan ladikraa waano qudradii allah lagu tusay kolka inay qiyaamo meel la jirin yaa lagu tusay kolkaa koonka iyo uunka gaararkaaga ay adiladii ka muuqata. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun kolka haddaad eebba garan lahayd waa ku muuqata adiladii lagu garan lahaa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda ladikraa xusuusiya waanaa ku sugan liulil albaabi gaargaradka caqligoodu caafimaadka qabo ee hawo iyo shaydaan iyo kibir iyo taqliid iyo canaad aan qalbigooda gelin ayaa waano halkaas ay u taho qudradii eebe u jeedaan. Afaman axad sharaxa allaahu eebba fidiyey sadrahu xabadkiisa lilislaami uu u fidiyey fahuwa isaga calaa nuurin wadacad korkeed ku sugan min rabbihi rabbigiis korkii uga sugan miyaa kaman lamida dayaqa sadrahu ee laabtiisa cariiriyey inshiraaxu sadri xabadkaaga islaamku inuu waasac u noqdo waa nuurun yakdifuhu llahu ilaah baa nuurkaas gana wuxuuna ku ganaa addoomaha qaybtuu ka rabo ayaa qalbigooda nuurka eebba ku ganaya xabadkiibaa fidaya xaqu jeclaanaya baatilku nacaya.
Kolkaa qofka nuurka uu ku jiro waxaa lagu garanaya wax inuu maqlaa ma ogola, oo inuu arkaa ma ogola, oo inuu ku hadlaa ma ogola, waa yaqyaqsoonaya, waa naxaya, waa raragubyoonaya. Nuurkaasaa qalbigiisa ku jira. Kolka waa midii rasuulka calayhi salaatu wasalaam eebba ugu abaal sheegtay ee uu yidhi alam nasrax laka sadrak. Soo intaan xabadkaagii waasiciyey iimaan iyo yaqiin iyo daaco iyo taqwo iyo run iyo dulqaad iyo geesinimo soo kama buuxinin. Marka xumaan meelay gasha kubaatow qalbigiisii khayr baa ka buuxa, xumaan wada kuma le. Kolkaa qofka sidaasa iyo qofka qalbigiisii intii la cariiriyey shirki iyo nifaaq iyo kibir iyo jahli iyo canaad iyo taqdiim inta la geliyey lagu qufulay oon sharna ka baxaynin wanaagna gelayn, labadaa ma isku mid ba? Ma oran kartaa waa isku mid? Maya, ma oran karti. Afaman axad sharaxa allaahu eebba fidiyey sadrahu laabtiisa lilislaami, islaamnimada uu u fidiyey khayr jacaylka, oo fahuwa isaga calaa nuurin nuur korkiis ku sugan min rabbihi rabbigiis uga sugan. Iya kaman laysa kadalik, qofaan saa ahayn inuu lamid yahay lamid maaha. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikrillah. Yaa way diqada qur-aanka iyo siduu u hadlaayo qofka haddii dalaal iyo shaki iyo jahli ku jiro qur-aankaa lagu cadinayo. Kolkuu qur-aanka eedaa see la yeelay? Qur-aanku markuu eedo qof oo itaqillaha uu dhibsado, xaqa loo sheega uu dhibsado, kitaabka uu maqli waayo, xamili kari waayo, see la yeelayo? Si la yeelo male, waa u dhamaatay. Waxa weeye qofka dawo ku jirada sidee la yeelay? Dhakhaatiirtu waxay ku leedahay qofkii waa dhimanayaa kuma le, laakiin kolka xididadiisu dhintaan dawadana uu qaadan waayo taa gurigee bay ku leeyihin, maalmo yaraa u dhiman, waa dhimanayaa kuma le. Wuxuu sariirta u shuqlinaya iyo maskaxda takhaatiirta iyo dawada. Jirkiisii baa dhintay, xididadii baa angegay, dawadii baa ka soo noqotay, caafimaad uma jeedo, waa u dhamaatay. Qaada gurigii gel, sariirta mid xididadiisa dhaqan yihiin yaa lagu daweynaya, kaasaa la baaraya oo kolkaa maskax iyo wakti lagu tabinayo. Kolkaa qofka marka qur-aanka uu ku kallafo waa calaamatu lmunaafiqiin. Wa fii suurati albaqara waxaan ku soo marnay waidaa qiila lahu itaqi llaaha akhadathu lciza, itaqi llahu kasii kiblaya faxasbuhu jahannam. Taasaa u diyaar oo u dhamaatay. Tannatii bay lamid tahay. Fawaylun cadaab qaab daran waxaa leh lilqaasiyati kuway qallaftay quluubuhum laabyaalkooda min dikrillaahi, alla in lasoo qaado qur-aan iyo diin loo sheego ayay laabtooda la qallaftay oo qur-aankii bay eegayeen. Idan qur-aan wax eeday sidii la oran jiro oo kale fiqi buraayaasha qur-aan ma ogola, bismillaahi hadhihi diinka ma ogole. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikrillah, bismillaahi wax diiday ahlunaar wey, gaal wey, ahlunaar wey. Fawaylun cadaab daran waxaa leh lilqaasiyati quluubuhum laabyaalkoodu kuway angegtay min dikrillah, ilaa qur-aankiisa dartii ay la angegto markii eebba la xusuusiyey kibir iyo dagaal ka qaaday. Kolkaasaa eebba yidhi mawqifkoodii tilmaamay sida loo xukumay arag, ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Baadinimo cad bay ku sugan yihin. Waxaynu nidhi dalaalka markiisaan oo kale mubiin lagu daro ama baciid lagu daro saaxibkaas rajo male oo u dhamaatay. Laakiin haddii dalaal keligii la sheego aan baciid lagu darin mubiinna lagu darin inuu soo hawno waa laga yaaba. Mubiin haddii lagu darin waa u dhamaatay. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin baadinimo gudaheed ayay ku sugan yihiin mubiinin iska cad. Allahu nazala axsan xadiis. Asxaabu rasuulillah ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ayaa suubanaha la hadlay. Waxay yidhahdeen yaa rasuulallahi xadithnaa, warkaaga waa macaan yahay, noo sheeke. Ayaddii baaba timid oo waxaa la idiin sheegaya qur-aan ka fiican waa maxay? Waxaa la idiin sheegayo ee qur-aan ka fiican waa maxay? Qur-aanka qaatay akriyo. Qaala tacaala fad wuxuu allahu eebba weynaaba intaydaan su'aalanin suubanaha, allahu eebba weyne ayaa nazala la dejiyey axsana alxadiid, waxa lagu hadla kan ugu wanaag badan ayuu eebba dejiyey. Waa maxayna? Kitaaban qur-aan qoran ayaa eebba dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg oo su u tixan yahay iyo wanaagiisa iyo su u hadlayo.
Ayaa isshabahaya masaaniya laba laba ah, wacdi iyo waciid, xalaal iyo xaaraam, amar iyo nahyi, yuu intiiba lagu celceliyey masaaniya laba laba ah. Qur-aanka marka la akrinayo taksha'iru waxay jirlacoonaysa ama qamandhacoonaysa oo korku saa noqonaya minhu qur-aanka dartii juluudu aladiina kuwii korkooda yakshawna rabbahum rabbigood ka baqayo. Khashyatullah eebaka cabsidii iyo weynayntii qofkay qalbigiisa ku jirto korka qur-aanka marka lagaga dhufto hoostii khashyaa ku jirta korkiina qur-aankii kolkaa ma xamili kara waa dhalaalaya sida bur biyo lagu tuuray. Dabeecadaasaa lagu yaqaan. Umuna Caaisha waxay oran jirtay markaan eebba tuugo in la iga aqbalay inaan la iga aqbalin waa kala garan kara. Iyadu waxay kuma degi jirin say ku kala garanaysa adiga waa dareemi karaysa. Waxay tihi markaan eebba tuugayo haddaan bedelmo oon jirroqoodo oon ooyo waa liga aqbalay, laakiin haddaan gacmahana xoorinayo iskaan loo lacdaynayo oon kaaran daymoonayo ima muuqato gubul. Idan takshaciru minhu juluudu aladiina waa calaamo waxay dhex taallaa dadka alla ka baqa. Takshaciru waxaa jirrocoota minhu qur-aanka dartii juluudu aladiina kuwii korkooda badankooda yakshawna rabbahum rabbigood ka baqayay. Uma ka gadaal aataliinu waxaa jilci juluuduhum badankoodiya wa quluubuhum laabtii hoose ilaa dikrillah qur-aanka eebee loo sheegay ayay u jilci. Kolka sidaas la sheega inaad noqotid wax la kasban karo ma tahay oo la raarraadin karo oo raacda lagu heli karaayo maya. Daalika arrinka hudallaahi hanuun eebbowe yahdi eebba wuxuu ku hanuuniyaa bihi hanuunka ma yashaau qofkuu doono. Qofku markaa qur-aanka kasoo kubkaroodo ee geli waayo ee qalbigiisa iyo korkiisa midna uu qur-aanka saamayn waayo, waman yudlil illaahu qofka eebba lumiyey famaa lahu kaa eebba lumiyey uma sugnaanin min haadin axad hanuuniya uma sugnaanin. Weli waxaa socota muqaaranadii. Waxaa eebba yidhi subxaana afaman axad yataqii biwajhihi wejigiisii su'aal cadaabi ka ilaalinayo. Waxaa wejiga loo xusay yawma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim. Qofka marka la cadaabayo cadaab meeluu taabto waxaa ugu horeynaya wejiga. Wasadaqa allahu fii qawlih yawma yuxmaa calayha fi naari jahannam. Sadaqadii uu bixin waayey sakaduu diiday ayaa bir loo bedelayaa naartaa lagu cadaynaya goortii caddaata see la yeelayo. Yawma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Wejiga iyo dhinaca iyo dhabarkaa looga dhajinayo. Wejiga waa meesha qofka masisha uguna qiimi badan xaqa inuu rabo iyo inuusan rabinna laga garanayo. Marka xaqa loo sheego wejiga hadduu ururiyo indhaha isku qabto kolka isna hadhow naafta wejiga looga bilaabayo. Afaman axad yataqii ilaalinaya biwajhihi wejigiisii su'aal cadaab cadaabkiisa xumaan badan yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda miyaa kaman laysa kadalik qofaan sida ahayn oo ka aamina. Waqiila waxaa loo yihaa lilaalimiin dadka gardaran duuquu dhadhamiya maa cadaaba kuntum fi dunya kuwa ahaan jirteen tagsibuuna kuwa galabsadow. Beenin xaq la beeniyo kolka ma bilaabin ummadatan waa horrayn jiray. Kadaba aladiina kadaba xaqa waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim ummaddan ka horreeyey ayaa xaqa beeniyey min qablihim kuwaan ka hor. Faataahum alcadaabu cadaab eebbaa wuxuu uga yimid min xaysu meel laa yashcuruun ayan dareemen. Faadaaqahum ullahu eebba weyne wuxuu dhadhansiiyey alkhizya dulli fi lxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysay. Walcadaabu alaakhira aakhira cadaabkeeda akbaru midkaan adduunka ka weyni badan law kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax og wey. Amtilada kolka lihidaayati albashar si loo hanuuno qur-aankii baa dhan walba nalaga tusiyey. Walaqad waxaa dhaba darabna inaanu yeelnay linnaasi dadka fii hada alqur'aan qur-aankan oo kana gudihiisa min kulli masal mahmaa la arka kulligeed ayaanu dadkii u yeelnay. Ulajeedadana lacallahum dadka mudnaantooda yatadakkaruun inay waansamaan. Waxaa masalkii loo tusay qur'aanan isagoo qur'aana carabiyan luqadaa ku yimid hayra dii ciwajin qallooc midu saaxiiba hayrkiya lacallahum mudnaantooda yattaquun inay cadaabka iska ilaaliyaan. Kolka tamhiilka arag in haddii ay dhowr ruux isla leeyihiin.
Dhowrkaa ruuxna ay dabeecad xun yihiin. Afar ba ka soo qaad, afar nin buu ka dhexeeya addoonku, afar baa isla le. Kolkaasuu mid yidhi kaalay, midna kaco xagga aad buu yidhi, mid wuxuu yidhi fariiso, midna kac buu yidhi. See wax yeela ma yaqaan. Nin keliya taale markuu dabeecad fiican oo u naxariisanaya, hal shaquu u diraya. Idan midkan wuxuu qabaa huduulbaad, deganaan iyo xasilanaan, midkaana waa wareeray. Mithaalka quruxdiisa arag, ilaa keligii markaad caabuddo waxaa tahay addoonkii qofka keliya talaha itijaah baad leedahay, Allah kaa sarreeya, axad kale shaqa kuguma le. Laakiin markaad ilaah iyo addoommiya intaas ka dhacaysid madax ware. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi daraba allaahu, eebba wuxuu yeelay masalan nin, daraba allaahu, eebba wuxuu yeelay masalan mahmaah rajulan lagu mahmaaho, oo nin baa masal laga dhigay, masal baa nin laga dhigay isla meeshii. Fiihi ninka gudihiisa waxaa ku sugan shurakaa kuwa isla leh mutashaakisuuna dabeecad xun, iyo wa rajulan nin salaman qiro saalimanna qiro kalo badbaado qaba lirajuli nin keliya taale. Ilaa wuxuu yidhi hal yastawiyaan, ninkan ummadda badane dabeecadda xun ka dhaxeeya iyo midkan halka axad leh labadaa ma siman yihiin? Masalan dhaqan iyo tilmaan ma ku siman yihiin? Kolkaa tiraa kuma simid, haddaba warkii wuu cadyahay. Addoonka muwaxidkaa ee mukhliska ee eebba keliyata ku xiran iyo midka kan 12 weli ka dhaxeeya waa kaa warka. Alxamdu lilah, haddii warkii caddaaday Allah mahadle. Bal akharuhum badankood laa yaclamuun, waxba garan maayo. Innaka mayitun, gaaladu waxay tiigsadeen geerida rasuulka inuu maanta dhimay dhinto ayay jeclaadeen. Markaasaa la yidhi hadday geeridaada jecel yihiin adiga iyo iyagaba waa dhimanaysaan, geeri tiigsi male oo wax qof walba ku imanaysa. Kolka maxaa laga tiigsanayaa geeridaada oo maslaxay ugu jirta? Innaka adiga rasuulka mayitun mid dhimanayaa tahay, wa inahum iyaguna mayituuna waa dhimanayaan. Falaa shamaatata fi lmowt, geeri farxid male oo qofaad xoogaa diidanayd hadduu maanta dhinto ha ku farxin, inta ilaa baad ka dambaynaysa waxba. Suma ka gadaal markaad adiga iyo iyagaba dhimataan, inakum idinka saad addoomihii eebba u tihiin yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, cinda rabbikum rabbigiin agtiibaad takhtasimuun ku murmaysaan. Halkaasaa dhab ahaan loogu kala baxayaa. Alam tara, ma waadan arkay ana allaha eebbaweyne anzala inuu dejiyey min asamaa'i kor maa biyo oo fasalakahu uu biyihii qaadsiiyey yanaabiica ila burqanaya fil ardi dhulka gudaheeda ku yaal. Uma ka gadaal wayukhriju eebba bixiyey bihi bilma zarcan beer mukhtalifan uu kala gedisan yahay alwaanuhu beerta midabkeeda. Uma ka gadaal yahiiju waa angegay wixii soo baxay oo fataraahu waxaa durba aragtay musfaran isagoo guduuto cawl noqday. Uma ka gadaal yajcaluhu eebba wuxuu ka yeelay xutaaman mid burburay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan ladikraa waano liulil albaab wixii indheer garab. Afaman axad sharaxa allahu eebba fidiyey sadrahu laabtiisa lilislaami uu fidiyey oo fa huwa isaga calaa nuurin iftiin korkii ku sugan min rabbihi rabbigii xaggii uga sugan. Kaman laysa kadaalika qofaan saa ahayn miyuu lamid yahay? Lamid maaha. Fawaylun cadaab qaab daran waxaa leh lilqaasiyati quluubuhum laabyaalkoodu kuway angegeen min dikrillah ilaa xusidiisa darteed ay la angegeen. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin mubiinin iska. Allahu eebbaweyne nazala wuxuu dejiyey axsana alxadiid, waxaa lagu warramaa kii u wanaag badnaa kitaaban buu dejiyey mutashaabihan sixda iyo wanaagga isugu egeeg mathaaniya laablaabmaayo tabshaciru ay qamandhacoonaysa minhu qur-aanka darti juluudu aladiina kuwii badankooda yakhshawna rabbahum rabbigood ka baqaayay. Uma ka gadaal taliinu waxaa dabacda juluuduhum badankooda kor iyo maqaarkooda iyo wa quluubuhum laabyaalkooda ilaa dikrillah ilaa xusidii bay u dabacda. Daalika kaana hudallah hanuun eebbawe yahdi eebbawa hanuuniya bihi hanuunka man qofka uu yashaau eebbaweyne doono. Waman ruuxa yudlilillah eebba lumiyo famaa lahu uma sugnaan min haadin axad hanuuniya. Afaman axad yattaqii biwajhihi wejigiisii ka dhowraaya su'aal cadaab cadaabkan ugu xumaan badan yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Kaman amina min daalika qof waxaa ka badbaaday miyuu lamid yahay? Maya.
Waqiila waxaa loo yidhaha lidaalimiin kuwii gardarsaday duuquu dhadhamiya maa cadaabaad kuntum ahaan jirteen tagsibuuna kuwa galabsada. Kadaba xaqa waxa beeniyey aladiina ummado min qablihim ummaddan ka horreeyey ka gadaal fa ataahum waxaa u yimid alcadaabu naar min xaysu meel laa yashcuruun ayan dareemay. Faadaaqahum ullahu eebbaweyne wuxuu dhadhansiiyey alkhizya dulli fi lxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysa walcadaabu alaakhira aakhira cadaabkeeda akbaru ka weyni badan min cadaabi dunya law kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanayo. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. فأذاقهم الله إبوحوا لدنسيي الخزي الذل في الحياة النور القدهة الدنيا وصيسة ولعذاب الآخرة آخرة عذاب كذا أي أكبر كوين بدن من عذاب الدنيا الدنيا عذاب كذا لو كانوا هدي أهان لها يعلمون هو وحد ما كذبوا إبا مبانيين ولا كفروا ما أيان قالوا بين وحبيا أغيو. ولقد وحدب ضربنا إن نؤيا لي للناس ذلك في هذا القرآن قرآن كان وكان قديسا من كل مثل مهما كل قد بانو لي لعلهم تلك مدنان تودا يتذكرون إني وان سمان أي مدنيين قرآنا قرآن الأغريو أيانو مهما ذا أغوص مايلي قرآن كاسو عربيا لغة عربية كيمد غير ذي عوج قالوا مدو صاحب غير كيا لعلهم مدنان تودا إن يتقون إسلاليا. ضرب الله إبوء يلي مثلا ماما رجلا من لغو ماماه فيه ننك قديسة أي كسوغان تاي شركاء هو إسلام متشاكسون أبعادهم إيا ورجلا من سلما فيو لرجل من أفيو هل يستويان؟